Waxaa magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Kulankan ayaa ah mid loogu ducaynayay Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaana ay marxuumka Alle uga baryeen inuu Jannatul Fardowse ka waraabiyo, sidoo kalena samir iyo iimaanba ka siiyo qoysaskii iyo qaraabadii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed uu marxuumku ka baxay.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta u tacsiyaha iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay madaxweynaha afraad ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Saan wada ogsoonahay, madaxweynaha nin oo baaldaaba ka galo ahaa taariikhda Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Halkan waxaa isugu nimaanay inaan tacsi tiiraanyale la wadaagno madaxweynihii afraad ee dalkeena hooyo Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed.
Allah u naxariisto, kitaabkiisana gacan midig Allah ka siiyo. Madaxweynihii afraad Cali Mahdi xaqiiqatan wuxuu ahay nin Soomaaliya xaalad adag iyadoo ku jirto wax badan usoo qabtay dalka iyo dadkaba. Annagoo matalayna ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan, waxaanu tacsiinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, gaar ahaan qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay sabir iimaan ka siiyo.
Waxaan halkaani tacsi murugo iyo tiraani lala qaybsanaa ummadda iyo dalkii dadkaba uu ka baxay madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi. Waxaan keliya inaan muujino u baahan in madaxweynaha nagu weynaa xaggeena, qof kastoo maanta dal iyo dadba taariikh noocaan uga tagana inaan taariikhdii qori doonto. Waxaana dhahaynaa: walaa naquul ilaa maa tardaa rabbuna, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Marti la jecel yahana Allah ka dhigo.
Kulanka wuxuu daaran yahay maantay isugu nimid inaan dareenkeena ku muujino, tacsidana la wadaagno geeridii Allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee Soomaaliya, marxuum Cali Mahdi Maxamed, oo maanta lagu aasay magaalada caasimadda Muqdisho. Runtii geeridaasi waxay ahayd geeri guud ahaan dadka Soomaaliyeed taabatay, maadaama uu ahaa madaxweynihii afraad Soomaaliya.
Allah u naxariistay marxuumka ayaa ka mid ahaa dadkii waqtiga badan soo geliyey sidii ummadda Soomaaliyeed mar kale la isugu keeni lahaa, islamarkaana mar kale ay dib ugu soo noolaan lahayd qarannimadii Soomaaliya iyo wadajirkii shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu ahaa astaan nabadeed oo bulshada Soomaaliyeed ayna marnaba hilmaami doonin. Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.